Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Fawzi Cabdirashiid Warsame. Raali ahaw hadda Soomaaligaygii Soomaali oo top ihin, laakiin waa iska jawaabi doonaa af Soomaali aan ku hadlo. Aniga 18 jir ayihi, magaalada Oslo ka dashay, inta dugsi hoose, dhexe iyo sare aan ka dhigtay, iyo sanadka soo socdo jaamacadda Oslo aan ka bilaawi doona. Nasiib aan ku helay aan barto kuliyadda sharciga ama jus, so insha Allah lawyer aan noqon doona. Marka 10 sano ahaa, doorashada America TV-ga ku fiirsan jiray, aabahaygii journaalka ku akrin jiray oo dadka dhan ninkan oo Barack Obama ay ka hadli jireen. Iyo waan isdhahay ninkan oo madow, caato iyo magaca Afrikaan haysto, se aniga ba se asaga codkiis ala maqlay, ba asaga se u noqday madaxweynaha wadanka ku weyn inta, iyo waan isdhahay codkayga taa waa la maqli karaa. Ka 13 sano noqday, waa ka mid noqday ururka dhalinyarada ee xisbiga shaqaalaha ama AUF la dhaho, iyo maxaa la dhahaa, nasiiba ku helay aan noqdo guddiga saagna leadera ku noqdo, iyo taas 2 sano ahaa. Iyo hadda 2014-ka waxaan ka mid noqday xafiiska dhalinyarada Qaramada Midoobay ama FN's Ungdomspanel, iyo chanceka a helay aan qoro maqaalo ku sijaabsan nabadgelyada iyo saboolnimada. Sanadka soo dhaafay waan ku guulaystay ahalo xabad scholarship oo safaaradda Mareykanka i siiyey, xabad program a la dhaho Benjamin Franklin Transatlantic Fellowship aan ka mid noqday, oo hal qof wadankan Mareykanka universityga oo Wake Forest aan joogay summerka dhan. Meeshaas waan ka bartay wax badan, leadership, civic engagement iyo diplomacy, iyo dad badan oo wax badan aqaano, chanceka helay aan aqaano. Sanadkan waxaan nasiib yeeshay inaan noqdo musharax baarlamaanka xisbiga shaqaalada ama Labourka. Sababta oo siyaasadda soo galay waayo dadka codkooda la maqlo. Aniga dhalinyaro ahi, hooyadeedii aabahayga Soomaaliyan Muslim ahin, iyo dad badan aan ahay waddankan, 40,000 Soomaali aan ahay. Yani waan rabaa codkiina aan maqlo. Ani waan dareemay sanadahan dhan dadka codkiini ma la maqlin. Waan dareemay minoritieska mala dhaho maxay rabaan. So taas waaye waay aniga siyaasadda ku jiro.